Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, waana 23-ka bisha lixaad, sannadkuna waa 2025. Mawduuceenna maanta ee Ubaxle Media 24 idinka imanaya waxa aan ku soo qaadanayaa xog badan oo aan ka raadiyey arrimaha ku saabsan dhinaca maamul xumada ee xukuumaddan talada la wareegtay wakhtigan ay bulshada reer Somaliland kaga cabanayso, waxyaabaha bulsho u baahan horumar, sixir bararkoos dhima, dhaqaalahoodoo sare loo qaado, ummad u baahan oo wakhtigan ku cabanaya in wax walba cirkaa lagu geeyey kadib markii meel walba mashruuc laga deeyey. Mawduuceenna maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa magaalo madaxda gobolka Togdheer, Burco, oo cabashada ugu badana ka imanaysa ay tahay arrimaha ku soo kordhay dadka danyarta ah ee laga raadiyey dhaqaale lagaga qaado qashinka magaalada. Arrintani sida ay ku timi, inay hore u jirtay iyo waxa sababay intaba xog rasmi ayaan ka raadiyey. Waxaan la xidhiidhay qaar ka mida xildhibaanadii hore golaha deegaanka Burco uga soo shaqayn jiray ee mas-uulka u ahaa. Waxaan la xidhiidhay howlwadeennada ka howlgala gudaha magaalada Burco. Waxaan la xidhiidhay dadka shacabka ah ee reer Burco. Intuba waxay isku raaceen in wakhti aanay filaynin isbeddel weliba ay u codeeyeen inay kaga timaaddo sixir barar iyo noloshii oo cirkaa lagu geeyey. Arrinta hadalhaynta badan ka dhalisay magaalada Burco ee dhinaca qashinka guridda ee lacagta lagu soo rogay ayaan xogteeda raadiyey. Qaar ka mida xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Burco waxay ii sheegeen dhaqaalaha cashuur ahaan looga ururiyo magaalada Burco in ay ku jirto including ka qashinka ti dhaqaalihii lagaga qaadi lahaa, macadaadka iyo qalabka qashinka ka gura magaalada Burco in laga iibiyey cashuurtii dadkaasi laga qaaday, in ay baaxadda magaalada oo runtii inta ugu qashinka badan ama inta lagu ganacsado ama inta ugu baahida qashin ee laga qaadaya ugu fara badan tahay ay tahay inta ganacsiyadu ka socdaan iyo inta suuqyadu ku yaallaan ay ugu badan tahay dhulka qashinka laga qaado ama qashin ku badan yahay. Waxaanu ka qaadi jirnay, bay yidhaahdeen, oo ilaa iminkana laga qaadaa dhaqaalo ugu filan oo qayb ka ah tii qashinka lagaga qaadi lahaa. Macadaadka ama gaadiidka ama materialka la isticmaalaya qashinka lagu qaadayaa waa hantidii laga soo waxaa laga soo iibiyey hantidii dadkaasi laga qaaday, cashuur ahaan looga qaaday. Sidaa darteed waxay igu yidhaahdeen golaha deegaanka ee hore qaar ka mid tirsani iyo dadka howlwadeennada dowladda hooseba, Burco way haysataa qashin in ku filan oo dhaqaale lagaga qaado iyo gaadiid lagaga qaadaba. Maraan wax ka weydiiyey arrintan cusub maxaa sababay, maxay si hore ugu dhici weyday, qaarkood waxay iigu jawaabeen arrintan waa arrin la kowsatay xukuumaddan cusub, waana arrin dhaqaale ay kooxo gaarahi rabaan inay bulshada kaga dhex samaystaan. Dadka Burco specially waxa haystay, bay yidhaahdeen, dhaqaalaheeda oo hoos u dhacay, ganacsigeeda oo runtii kori waayey, gobol maxaa la caasimaddii labaad ee dalka oo ay tahay, ummadda ka ganacsata oo reer Burco oo yacni markii ganacsigoodu socon waayey qaarkood ay magaala caasimadda uga guureen. Yacni Burco waxay u baahnayd oo xukuumad kastaa ku beerlaxawsataa waxaa laydin soo gaadhsiinayaa dalka intiisa kale oo waxaa idin naafeeyey dib u dhac. Wakhtigan waxaanu filaynay, bay yidhaahdeen, Habkiina lagu soo gaadhsiin lahaa dibudhiciinna lagu sheegaayey ee xukuumadda aannu u codaynay ay nagu soo gaadhsiin lahayd. Waxaannu filaynay in bulshada shaqo abuur loo sameeyo. Waxaannu filaynay wixii nagu qaaliga ahaa in hoosna looga dhigo. Waxaannu filaynay waxyaabo fara badan oo aannu filaynay xukuumaddani siday ballanqaadyadeedu ahaa inay bulshada reer Burco u gaar yeelayso. Annagoo aan raadinayn xaq gaara bay yidhaahdeen, laakiin aan iyagu nagaga ololeyn jireen oo noo sheegi jireen oo dhegta noo saari jireen in xuquuqi naga maqan tahay oo ay nagaga maqan tahay galbeedka Somaliland. Taasoo aan markaa islahayn markaad u codaysaan malaa wixii idinka maqnaabay idiin keenayaan. Laakiin waxay noogu beddeleen bay yidhaahdeen inay sixirkiina cirkaa nagu sii geeyaan, meel walbana ay mashruuc ka dayaan, wixii ay noo sheegayeenna aan waxba ka jirin ee annagii gobollada kale isku kaaya dirayeen. Waxaa ugu badan oo Burco had iyo jeer lagaga ololeeyaa, saan hore idinku sheegay, waa xeertu alif. Siyaasi kasta oo hanlihina marka uu halkiisa gaadho xeertu alif wuu baabiyaa, halkiina kama soo qaado. Shacabkana waxaasa lagaga ololeeyaa. Taana maalin horaan u sharaxay macnaha xeertu alif, aqoon ciddii u lahaydna wax waan ka weydiiyey. Shacabka reer Somaliland guud ahaan iyo magaalada Burcona waan fahansiiyey inaan xuquuq si gaara uga maqani aanay jirin, ay tahay arrin mar walba ay koox xildoon ay ku kaambeyn garayso, markay danteeda idinku gaadhana halkaa ay ku baabi'iso. Dalka intiisa kalena aad ula siman tihiin midaynta cashuuraha. Taa iyada halkaa ayaanu kaga gudubnay. Waxa ay maanta ku cabanayaan oo aan wax ka weydiiyey oo ay sharaxeen habka ay ku timi in qashinkii dhaqaalihiisa laga qaaday, macadaadkii lacagtooda lagu soo iibiyey lagu qaadayo, in maanta lacag lagu weydiiyo. Waxaa la ii sheegay in koox qandaraasyo wadata oo ummadda inay ka shaqaysato u timid in ay lagula heshiiyey oo loo qoray in $20,000 bishii dawladda hoose laga siiyo. Lacagtaasina ay tahay lacag qallaylka lagu qaybsanayo, laguna magacaabayo qashinkii magaalada lagu qaadayey. In shacabka danyarta ah ee hore looga qaaday lacagtii cashuurta ahayd ee dawladda hoose ee qashinka gurka. Haddaad aragto dawladda hoose had iyo jeer cashuurta ay qaaddaa waxa weeyaan horumarinta jidadka, waxaa ku jirta amniga, ilaalinta qofka, maxaa la yidhahdaa, gudaha Burco ku nool amniga, oo lacagta booliska iyo mushaharooyinka laga siiyo, oo amnigu wuu ku jiraa sida cashuurta caadiga ah ee dowladda, maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa local government taxka waxa la yidhahdo, ama city council ama taxka magaalada gudaheeda laga qaado. Waxaa ku jira tii qashinka lagaga qaadi lahaa, waxaa ku jirta tii amnigaaga lagu ilaalin lahaa, waxaa ku jirta tii magaalada dhismayaasheeda hore lagugu marin lahaa, waxaa ku jirta tii iskuullada iyo waddooyinkooda quruxda badan lagu dhisi lahaa. Wax walba oo lagaa qaada cashuurtaasay including ku tahay. In koox shacaba inta la sameeyo la yidhaahdo ummadda lacag ka urursada waa wax Burco ku cusub oo aanay hore uga jiri jirin. Magaalada marka maxaa la dhaqaalaheedu ballaadho, marka horumarkeedu ballaadho, marka ay qashinkeedii tirada ka bato, marka uu haddii eebba ka dhigo wax soo saarkeedii bato, haddii la yidhaahdo war qashinkii dowladda hoose waa ku filaan weyday oo dabeetana waxa soo baxday koox si gaara bareefad uga shaqaysanaysa, wuxuunbay ahaan lahayd. Magaalo sideedii dhaqaalaheedii u hooseeyo oo aan wax horumar ahoo haba yaraatee lagu soo kordhiyay aana jirin, in ummaddii la yidhi isbeddel iyo horumar iyo waxaa laydin gaadhsiinaya, wax idinka maqnaa baa laydin doonayaa, in lagu dul shaqaysto maanta meel ka dhac bay ku tahay. Laba kooxood, laba gruub baa la sameeyey sida la ii sheegay. Dowladda hoose aana arrinkan guddiga fulintu kama maqna, hadday maayirka tahay iyo hadday maayir ku-xigeenka tahay iyo hadday xubnaha guddiga fulinta ee golaha deegaanka Burco tahay. Waa arrin ay lug ku leeyihiin, waa arrin iyagu qandaraaskan sheer kula yihiin sida warka laygu siiyey kooxahan fulinaya ee loo kala qaybiyey bariga iyo galbeedka Burco. Magaalada Burco waxaa laga dhaadhiciyey waxaa laydinka wixii bari iyo galbeed la odhan jiray waa la baabiiyey. Shirkaddan laba qaybood baa loo qaybiyey oo la yidhi bari qaybna bariga qandaraaska la siinaya, qaybna galbeedka. Weli magaalada kala qaybsanaanteedii way jirtaa.
Kuwii ugu ololeynayay in Burco bari iyo galbeedkeedii dhammaadayna waa kuwa maanta qandaraasyada ku dul samaynaya ee dadka ugu naasnuujinaya, iyaguna macaashka ka qaadanaya in laba kooxoodoo qolana bari qashinka ka ururiso, qolana galbeed ka ururiso, lacagta soo xarootaana ay tahay mid ay dowladda hoose wax ku leedahay oo dabeetana ay guddigii fulintu qayb ka yihiin, sida warka laygu siiyey. Waxaan doonaynaa ummadda reer Somaliland waxa la ciifiyey ee halkaa dhaafin waayey waa musuq maasuq iyo mashruuc laga dulbaadho. Waxaan mar walba xukuumad timaadda laga filaa inay bulshadan u abuurto si ay nolol rasmiya oo debecsan oo dhajaban ugu noolaato. Maanta qofka Somaliland jooga ee kira guri laga doonayo, ee wax kasta fartuu qaadaba dollar wax lagaga doonayo, ee electrigii biilkiisi laga doonayo, ee maxaa la yidhaha quutal daruurigii carruurtiisa laga doonayo, ee iskuulkii carruurtiisa laga doonayo, ee meel alle meel u shaqo tagana aan haysanin, ee intaasba dollar lagaga doonayo, xukuumadda dhalataa ma inay miskiinkaa dar yeesho oo ay shaqo abuur u samayso oo ay nolosha ku adag sidii ay ugu jabin lahayd u keentaabaa, mise waa inay mashruuc iyadu mid kale oo aanu qaadiba karaynin oo aan hore u jirin dul keentaabaa? Maanta reer Somaliland mashaariic aanay qaadi karin oo hore ugu jirin baa la wada dul keenay, meel walbana cabashaa ka taagan. Kii yimaadaaba hadduu macaash doon yahay, miyaanay markaa bulshada inaanu kula talina ahayn waar mid dhergayoo macaash wuxuu idinka qaadi karayay qaatay dee uga daaya meesha? Haddii maalin walba ka yimaadaa iyo xoog kooxdiisu macaash doon tahay oo ay mashruuc cusub iyo qandaraas cusub u waddo, ummadda noloshuunbaa cirkaa ku tegaysa, aakhirkan inay noolaan kari waayaan bay sabab noqonaysaa. Badda intaa leeg baynu haysannaa, khayraad baynu leenahay, mid dabiiciya baynu leenahay, dahab baynu leenahay, macdan baynu leenahay, kalluun baynu leenahay. Xukuumad ku foofta oo tidhaahda bulshada ayaan khayraadkeeda u soo saarayaa ma hayno. Mid waliba wuxuu doonaya markuu yimaado mashruuc meel waddo yar ka baadho, meeluu mashruuc yaroo wadda maxaa la yidhahdaa dhismo yar ka doondoono, meeluu ka raadiyo maxaa la yidhahdaa qashin uu qaado oo lacag kaga urursado. Miskiin yaroo noloshiisii hore u qaadi kari waaya baa la odhanayaa waxaa lagugu soo kordhiyey $5 oo aad maxaa la yidhahdaa qashinka lagaaga qaadayo. Waa arrin runtii mucjiso ku ah bulshada reer Somaliland haddii aanay ka mudaharaadin oo iska qabanin oo odhanin war ma wax kororsi baanu xukuumaday noogu timaadaa oo inaad noloshii nagu adkayd wax naga beddeshaad noogu timaadaa, mise inaad maalin walba koox cusubna dul keento oo shaqo abuurna laga baadhbaadho, dabeetana inta qandaraasiyo mashaariicna lagu dulqaato aanu noolaan kari weynaa noogu timaadaa. Shacabku waa dulman yahay, wuxuuna ku dulman yahay kooxo iimaan laawayaala oo dadka siyaasiyiinu sheegta oo inay mashruuc iyo manaafacaad ka raadiyaan kuraasta iyo xilalka u raadiya, ee aan mar qudha u raadinin in ay shacabka reer Somaliland ee khayraadka haysta, ee dowladda dalka intaa leeg haysta, ee buure iyo macdan haysta, ee dahab haysta, ee kalluun haysta inay uga faa'iideeyaan aanay maxaa la yidhahdaa u raadinin, ee mashruuc u raadiyaan, ay mashruuc ka dul raadiyaan. Adduunka Ilaahay dadku waxay isku dayaan wixii ay free ku soo heli karayaanna inay ku helaan, wixii ay iyagu ku kaliftay inay markaa hanti geliyaan oo ay dalkooda ku horumarinayaanna ay ka raadiyaan. Waxyaabaha igu yaabka badnaa ee runtii aan Somalilaannimada mararka qaar isranayso, war miyaan qof u naxayaba meesha la keenin. Wakhtigii aan ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ayaan qorshe keenay, yacni telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta sidii aan ugu heli lahayn TV-yada Yurub. Waxaa jiray muwaadin halkan aan ka xusayo, Shaafici Xuluulad, aad baan kuu salaamayaa. Shaafici waa nin reer Finlaana oo maxaa la yidhaahdaa Somalilander ah. Shaafici mashruuc buu keenay uu ka soo dhammeeyey Finlandiiska dalka uu jooga ee uu la saaxiibka yahay, yacni ninka haysta warfaafinta ugu sarreeya Finland, inuu horumarin ku samaynayo saxaafadda Somaliland, qalabaynayo. Wuu ii soo bandhigay. Wasaaraddii warfaafinta ayaannu u gudbinoo ku nidhi, war waxaynu haysannaa cid bilaash inoogu maxaa la yidhahdaa horumarinaysa saxaafaddeenii. Wallahi dhegaha laga furaystay. Anoo taa la yaaban oo muwaadinkaasi wuxuu soo dhammeeyey meelaannu marayna aanu la'nahay, ayaan anigu markii aan agaasimaha TV-ga qaranka ahaa optionkaa keenay ah ITV-ga la iiga soo dhameeyey, maxaa la yidhahdaa, inuu TV-yada Somaliland iyo warbaahinta Somaliland yacni inuu qalabeeyo oo u hagar baxo. Wasiirkii markaa joogay iyo agaasimihii, maxaa la yidhahdaa, waaxda maamulka iyo lacagta miyaa la yidhahdaa, ayaan u bandhigay. Waxay iigu beddeleen oo yidhaahdeen, war waxaa iska daayay, wax bilaash uma baahnine. Qorshahan haddii aynu xataa bilaash ku helayno, waa inaad soo qortaa in lacag laynaga rabo, oo markaa lacagtaa wasaaradda warfaafinta aanu ka soo saarnaa oo dabeetana aynu hawada ku qaybsannaa. Waxaa ii soo baxday in aan Somaliland qof kasta oo meel fadhiista ka macaash mooyaane wax u qabo inaanu kuba talagelin baad inta badan samaysaa. 99% waxay u yaacayaan ka macaash. Bulshadiina inta ka macaash lagula dhex jiro hore u socon mayso. Maanta arrinta qashinka ee Burco ku soo korodhay waa arrin laga macaashayo, waa arrin dadkii reer Burco ee weligood sida nadiifta ah ee, maxaa la yidhahdaa, dowladdeeda hoosena ugu shaqaynaysay, goliyaashii deegaankii horena aanay weligood shilin ka weydiin jirin, maanta qola macaashu la timi oo tiri qolayna bari lacagta ka ururso, qolayna galbeedka Burco lacagta ka ururso, qolayna bariga Burco lacagta ka ururso, dabeetana aynu dusha ku qaybsanno. Waxa lagu shaqaynaya ee qashinka lagu gurayaana waa kii dowladda hoose. Arrintaa waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Ummaddan shaqaabuur ha loo sameeyo, horumar ha loo sameeyo, noloshu siday ugu jabi lahayd ay u noolaan lahaayeen ha laga fekero. Yaan laga fekerin in maalin walba laga dul macaasho oo mashruuc cusub laga dul keeno. Waxaannu leenahay dowladaha hoose, waxaannu idinka caawinaynaa, walaalayaal, barnaamij aad gobollada UK kula saaxiibtaan. Anuu hadda ka hor baan soo dhammeeyey oo aan dabdamiska u soo dhammeeyey oo aan maxaa la yidhahdaa, xarunta dabdamiska qaranka geeyey inaan u hayo tababaro xarunta, maxaa la yidhahdaa, dadka dabdamiska lagu tababarayo. Yacni waxbaad soo dhammaynaysaa, cidaad ula tagtaba waad waayeysaa. In qalabka dabdamiska bilaash uu nagu yimaado, in shaqaale si fiican laynoogu tababaro, inaynu saaxiib dabdamiska caasimadda Hargeysa iyo dabdamiska Birmingham la saaxiibtinimo laga dhex abuuran xataa ka shaqeyno. Iminkana waxaanu isku dayaynaa haddaanu qurba joognahay, walaalayaal, dowladaha hoose ee gobollada waaweyn caasimadahooda, Burco, Hargeysa, Boorame, Cerigaabo, Laascaanood, maxaa la yidhaahdaa, Berbera, lixda gobole waaweyn caasimadahooda in gobol walba oo UK laysku xidho oo saaxiib looga sameeyo oo ay dowladaha hoose iscaawistaan oo qalabka laga caawiyo oo adeeba ka dhigo waxyaabaha qashinka ka guraya laga caawiyo oo yacni ummadda inaynu wax bilaasha u raadinno aan ka shaqayno. Walaalayaal, intaynu ka fakarayno aynu mashruuc ka dul samaysanno, ka macaashno. Ummaddeenni waa danyar, wax soo saar ma laha, iskuulla firiisa ma haystaan. Reerka maanta 10-ka carruura haysta ee iskuul lacagtii laga doonayo, ee ilmaha yar uniformkiisii xataa laga iibinayo, ee buuggiisii laga iibinayo, ee maxaa la yidhaha baski uu raacaya lacag ku yahay, ee kadeeba ka dhigo kira guri ku jira, ee quutal daruuri doonaya, aan qashinkii aad cashuurtiisa ka qaaday haddana lacag kaaga qaado, ma xamili karayaane. Waxaan u baahanayaa bulshadan inaynu wax badan saynu bilaash ugaga dhigi lahayn u raadin lahayn oo ugaga shaqayn lahayn. Haddii muwaadinnimadu inaga dhab tahay, haddaynu dadkeenna u naxayno, haddaynaan ahayn iimaan laawayaal u soo shaqo tegey. Ummaddan dadka u soo shaqo tegay ha laga gaadhaanu leenahay. Ummadduna sidan kuma sii noolaan karto. Xisbiga Waddani iyo kooxdii lahayd ummaddan isbeddel baanu u haynaa, waar Burcaa ugu badnayd oo aad waxaad uga sheekayn jirtay ahayd bari iyo galbeedna waanu ka saarnay meeshii. Burcadii dib u dhacdayna wixii ka maqnaa baanu keenaynaa. Maantana cidda ugu cabasho badani waa Burco ee ku dulman, wax allaale waxay ka heshay ma jirto, sixir barar lagu sii kordhiyey mooyaane. Ummaddan Ilaahay ha u soo diro cid nasteexu ah oo aan ka shaqaysanaynin. Shacabkana waxaanu leenahay, dee waar ka waantooba oo iska arka oo ka mudaharaada oo ka hadla. Koox maalin walba idiin soo shaqo tagto intay been idinka dhaadhiciso, dowladdiinnii idiin jirtay iyo dalkiinnii idiin jirtay iyo nidaamkiisinnii idiin jirtay intay idinka burburiso, tiraada annagaa wax idiin kordhinayna, hadhowna macaash idiin soo doonato, dabeetana idinka dul faa'iido oo macaash idinka raadista aydan qaadi karaynin. Idinkuna ka waantooba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warkeedu imika halkaasuu marayaa. Koox macaash raadisa ayaa doonaysa inay, maxaa la yidhaha, ummadda ka macaashto, beenna markii hore ka dhaadhicisay, waxay u kordhisay iska daayay maanta.
Macaash ka dul raadinaysa oo ummaddii ay ka qaylinaysaa. Waar ka jooga baanu leenahay, ka jooga oo ummadda sidan ka daaya. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, war qofkii muwaadina ee reer Somaliland ee ummaddiisa tabarruc ugu shaqayn karayoona ugu shaqee, kii adduun kale wax uga soo heli karayona uga soo hel, kii mashruuc ka raadinaya ee inuu maalin kaga taajiro doonayana Ilaahay ha ka qabto. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, mawduucan falanqaynta xaaladda Somaliland ee maanta. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Isniin ah, 23-ka Juun sanadka 2025. Markale hawada intaan ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.